Saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel bulshooy ugu hagaag.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socotaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijka Kasmaal waxaanu ku casuunaa dadyoogii 24kii saacadood ee ugu dambeeyey shirkadooda isgaarsiinta ee Samta ku shubtay lacagta, kuwaasi oo ka qayb geli doona isla barnaamijkan kula tartami doona lacag dhan 3 milyan oo shilinka Somaliland. Waxa ay mari doonaan marxalada dheer ee markaasi haddii ay gartaan 10 su-aalood waxa ay heli doonaan lacag dhan 250,000 oo shilinka Somaliland. Haddii markaasi ay gartaan 15 su-aaloodna waxay heli doonaan 750,000 oo shilinka Somaliland. Haddii ay gartaan 20 su-aaloodna waa milyan iyo 500 ama milyan iyo badh. Hal su-aal ayaa jirto taa 21aad oo noqonaysa 3 milyan oo shilinka Somaliland. Tartamo kastoo miiskan yimaada laba jeer waxaa caawin doona dadweynaha nagula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland oo labadaasi jeer ka caawin doona. Dabcan laba jeerna min laba ayaan ka tuuri doonaa. Ugu dambeyntan waxaan idiin soo gudbin doonaa weydiinta aanu ugu talagalnay daawadayaasha inaan weydiino meel kastoo ay joogaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal meel kastoo aad joogtaan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaanu yeedhi doonaa ka qayb qaataha kowaad ee barnaamijka Kasmaal. Ka qayb qaataha kowaad ee barnaamijka Kasmaal waxa weeye Khaalid Cali Abiib. Khaalid Cali Abiib baa loo sacaabiyo.
Somtel bulshooy ugu hagaag.
Asalaamu calaykum Khaalid Cali Abiib.
Wacalaykum assalaam Cabdirasaaq.
Kusoo dhawow telefishinka qaranka Somaliland ee barnaamijka Kasmaal.
Aad iyo aad baan ugu dhawahay.
Khaalid, waxaa tafaasiil iga siiyaan arday tahay, halka aad degantahay, anigii daawadayaashaba waxaa macluumaadna sii karta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdirasaaqo, waxaan ahay arday dhigta dugsiga sare ee 26-ka Juun. Waxaan deganahay xaafadda idaacadda. Yani waxaan nahay ardayda sanadkan galaaska afraad ee dugsiga sare gelaysa.
Barnaamijka Kasmaal waxaan filayaa haddii aanan qaldanin inaan isku cusbayn oo aynu hore malaa u kulnay barnaamijka. Hore meed uga qayb gashay?
Waan uga qayb galay, haa.
Sanadkee?
Sanadkii hore.
Sanadkii hore. Barnaamijka Kasmaal hore waad uga qayb gasho, waad og tahay, waad joogtay, xaafaddana waad ka daawatay. Maxaa u dhexeeya sida marka xaafadda la joogaya marka?
Run ahaantii Cabdirasaaqo, horta aad iyo aad bay u kala duwan tahayo. Yani qofku markuu mashraxa soo fadhiisto iyo markuu guriga ka daawanayo way kala duwan tahay. Markaa gurigoodii buu joogaa, xaafadii buu ka daawanaya, si nafisuu daawanaya. Markaa su-aalahan inay badankooda u garanaya, laakiinse markan uu mashraxa soo fadhiisto wuxuu dee qofka isagoo naxsan buu soo fadhiisanayaayo, kamaradan, khashaafadaha, waxaasaa qofka ka khalinaya.
Hawlahaasaan ku badan. Khaalid, waad la socotaa macluumaadka guud. Waxaad aad xusuusnaataa in laba jeer inaan mid laba kaa tuuri doono, laba jeeroo kamidana dadweynuhuna caawin doonaan.
Yes.
Diyaarna wata?
Waanahay diyaar.
Bismillah, waan ku bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: suuradda Faataxadu aayadaha ay ka kooban tahay waa? Suuradda Faatixa aayadaha ay ka kooban tahay waa: ba, lix aayadood; ta, toddoba aayadood; ja, sideed aayadood; xa, sagaal aayadood. Imse jeer baad akhriday?
Wallahi dhowr jeer.
Haye, imse noqotay?
Sideed jeer, sideed aayadood.
Sideed aayadood.
Ha.
Maca alaamiinta mise wala daalin?
Wallahi wala daalinta ma joojiyey, aamiinta kuma jirtay.
Aamiinta kuma jirta, wala daalin ma ku jirta. Wagaag, fursado badan baynu harsan inaynu dadweynaha la tashano oo bilowo iyana laba kaa tuuraba.
Sideed jeer baan ku adkeysanayaa jaba sideed jeer.
Sideed jeer baa ku adkeysanaysaa.
Sideed aayadood.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan raxiim, maliki yawmi ddiin. Wagaag, sideed baan eegnaa.
Ha, sideedaasaan eegnaa.
Wagaag, markoo dambeysaa fursad ku siinaya sideed inaan laba kaa tuuro iyo dadweynuna waa inoo harsan yihiin.
Khaalid, go-aan ka gaadh. Mar walba sideed bay soo baxaysaa akhrida miya?
Wallaahi iminka waxa inay suuraddan horta dadku aada uma akhriyaan, laakiinse dhakada ka wadayaan, ma garanaysaa? Aayadaheedana ma eegaan oo ninka wax iskaga yar khaldan. Inkastaanu si fiican u garanay, haddana wax iskaga yar khaldan inay qeyr almaqduubi calayhim iyo wala daalin aayad isku yihin. Marka waxaan ka codsanaa inaad dadweynaha igu dhiibto.
Dadweynaha ka xaqiijina. Waagaag, aada baa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan doonaynaa inaad macaawisaan aniga iyo Khaalid. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: suuradda Faatixa aayadaheedu waxay ka kooban yihiin, suuradda Faatixa aayadaheedu waxay ka kooban yihiin: ba lix aayadood, ta toddoba aayadood, ja sideed aayadood, xa sagaal aayadood. Imise qof ayaa le ba waxay ka kooban yihiin lix aayadood? Imise qof ayaa le ta waxay ka kooban yihiin toddoba aayadood? Imise qof ayaa le xa ja waxay ka kooban yihiin sideed aayadood? Imise qof ayaa le xa waxay ka kooban yihiin sagaal aayadood? Waagaag, isku soo noqono Khaalid. Shan qof oo kamidii sideed bay kugu raaceen, laakiin ilaa 16 qof waxay nagu yidhaahdeen waxa weeyaan toddoba aayadood. Waxoodina waa soo jeedin, go-aanka adigaa iskale.
Waxaan ku raacayaa ta oo toddoba aayadooda.
Ta oo toddoba aayadooda. Hadday dadkaasina qaldaano ay sideedeena sax noqoto, maxaan ka yeelnaa?
Aada iyo aad bay mahadsan yihin.
Haddayna saxaana?
Hadayna saxaana sidoo kale.
Waa hagaag daawadayaal, ta oo toddoba aayadooda ayaan wadeegi doonaa. Su-aasha jawaabtaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabtu sidaasi ayay sax ku tahay. Khayr almaqduubi calayhim iyada ayad keliya soo khayr almaqduubi calayhim wala daaliin aamin, ayadda saas ku xidhan. Su-aasha labaad eeg muraayadda ku hortaalla, Khaalid. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: magaalada Huduse waxay ka tirsan tahay gobolka, magaalada Huduse waxay ka tirsan tahay gobolka: ba Togdheer, ta Sanaag, ja Saaxil, xa Sool.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta magaaladan Cabdisaaqo maan maqal, laakiin maan arag, laakiinse waan yara maqlay baan filaya, sheekooyin baan ku yar maqlay. Marka waxaan ku daysanayaa ja'da oo Saaxila.
Ja oo Saaxila ku daysanaysa.
Ha.
Maad arag laakiin?
Maan arag hadda.
Xaggan xaggeed gaadhay ilaa?
Galbeedka.
Bariga marka loo kaco.
Bariga wallahi marka loo kaco Hargeysa maan dhaafin.
Hargeysa maad dhaaf?
Ha.
Hallaya ma gaadhay?
Hargeysa dhankaa maan dhaafin wallahi.
Suuqun baad kasoo noqota.
Galbeedkan laakiinse xaggaa iyo Ilaa Wajaale.
Galbeedka ilaa xaggee tagtay? Ilaa Wajaalaad gaadhay, waad fogaateen. Marka waxba de haddana Hargeysa dhaafin ma garan karna, laakiin waxa aad ku maqashay inay tahay ja oo Saaxila. Ku adkaysanaysaa?
Ha.
Laba inaan kaa tuuriya, dadweynihiina waa inoo harsan yihiin.
Waan ku adkeysanaya.
Ku adkaysanaysaa. Waa hagaag, waxaan wada eegi doonaa jawaabta su-aashaasi oo ja ah oo gobolka Saaxila. Jawaabta su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Aan kaga soo dhadhaweyn wayna markaa ilaa Hudusa tagnaa marka dambe intaynu gaari kaxaysano, intaynaan Berbere gaadhin baynu siyaar karnaa hadii la idhaahdo.
Dalxiis baan tegeynaa.
Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: xayawaanka beriga ku nool waxa ugu dheer, xayawaanka beriga ku nool waxa ugu dheer: ba nibiriga, ta maroodiga, ja jeerta, xa geriga.
Bismillaah Cabdirasaaqo, haddii aan su-aashaas ku dayo, horta waxay iskaga kii jirtaa maroodiga iyo geriga.
Markaa jeerta iyo nibiriga labadaas.
Ya, maroodiga iyo geriga iskaga kii jirtaa.
Labadaas kaga jira.
Maroodiga.
Waa hagaag.
Maroodiga iyo geriga iskaga kii jirtaa. Markaa inay waxaan ku adkeysanayaa.
Maroodiga waad aragtay isaga?
Wallaahi midna maan arag waxaan xayawaanka meesha qoran dee waan ka arkay, laakiinse wallaahi.
TV-ga maan ka arag? Maroodiga, gerigana waad ka aragtay TV?
Waan ka arkay, haa. Markaa waxaan eegeynaa geriga, xa oo geriga.
Xa oo geriga ku adkaysanaysa.
Waan ku adkeysanayaa.
Waa hagaag daawadayaal, xa oo geriga ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Waliya Khaalid, waynu fiicannahay. Afar, su-aasha afraad. Su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa: subxaanyadu waxay ka mid tahay, subxaanyadu waxay ka mid tahay: ba haadda, ta xamaaratada, Ja ugaadha, xa shimbiraha.
Bismillaah, Cabdirasaaqow, su-aasha haddaan isku dayo, sumxaayadu waxay ka mid tahay ta oo xamaaratada ah.
Ta oo xamaaratada.
Ah.
Subxaanyada miyaad aragtay?
Sumxaayada ni wallaahi waxaa la idhaha maska way eg tahay inaan, laakiinse xayawaano badan oo xamaarata oo dee waxaan ma sumxaaya la leeyahay waan arkay, laakiinse dee anuu waxani waa sumxaaya layguma odhan.
Hal maroo dadweynaha iyo laba jeer inaan laba kaa tuuraayo ka harsan.
Fursadaha xagga dambe ayaan dhigaynaa, insha Allah.
Xagga dambe ku adkaysanaysa.
Waan ku adkaysanaya.
Go-aankaaga u dambeeya.
Waxaan ku adkaysanayaa.
Waa hagaag, ta oo xamaaratada ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad, shan baynu soo gaarnay kala bartanke meeshii lacagta lagu gaari lahaa. Salaaxuddiin Al Ayuubi waxa uu ku dhashay, Salaaxuddiin Al Ayuubi waxa uu ku dhashay ba Yemen, ta Masar, ja Ciraaq, xa Suuriya. Salaaxuddiin Al Ayuubi wax Macluumaada markaa haysa horta marka hore?
Cabdirasaaq. Ha, wallaahi ninkaa macluumaad aad u fara badan baan ka hayaayo. Wuxuu ahaa, saan u malaynayo, ninkii munaafiqiinta aad munaafiqiin aad u badan buu ninkan leeyahay, ma garanaysaa? Marka waxaa jiray hogaamiye beriga inay islaamka haysan jiray oo la odhan jiray Nuuraddiin Sinki. Inay ninkaasi markaa inay Allah naxariistee uu dhintay, deedna inan uu dhalay oo 11 jir ayuu xilkii u dhiibay, ayaa xilkii loo inay boqortooyadii loo caleemo saaray. Markii loo caleemo saaray baa boqortooyadii deedna dagaalba lagu soo qaaday. Deedna ninkan oo markaa isaguna inay boqortooyadii Nuuraddiin Sinki wax ka ahaa ayaa deedna xilkii sikidiisa ula wareegay. Markaa saasuu dagaalo badan ku qaaday oo uu wadamo badan ku xoreeyey. Taariikhdiisa saasaan ku maqlay. Markaa waxa uu ku dhashay taa oo
Salaaxuddiin Al Ayuubi waxaa loogu aada loogu xasuustaa Qudus.
Qudus baa aad loogu
Ayuu ka sifeeyey gaalo fara badan oo kristaan iyo isugu jira.
Marka
Calaa ayati xaal, innaga waxa layna weydiiyo halka ku dhashay.
Halkan ku dhashay taa oo Masar aan ku adkeysanaya markaa.
Salaaxudiin Al-Ayuubi. Ya.
Taa oo Masar ah.
Ta oo Masara.
Ha.
Laba jeer, hal maroo dadweynaha inaan laba kaa tuuro, fursad ay u ka harsan weeye.
Insha Allah fursadeena xagga dambe aan u dhiganaynaa. Marka ta oo Masar ayaan ku diisanaya.
Ta oo Masara, fursada xagga dambe dhigana. Go-aankaaga u dambeeya?
Halkay ugu dambeeya ta oo Masar aan ku diisanaya.
Ta oo Masara. Waagaag daawadayaal, su-aasha jawaabtaasi ayaynu wadeegi doonaa. Salaaxuddiin Al Ayuubi waxa uu ku dhashay ta oo Masara. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi qalad ayay ku tahay. Ja oo dalka Ciraaqa ayuu dhashay. Aada iyo aada loogu saxaabiyey Khaalid. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha labaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha labaad ee barnaamijku waa Xayaad Maxamed Cismaan. Xayaad Maxamed Cismaana loo saxaabiya. Asalaamu calaykum Xayaad Axmed Cawaale.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Kusoo dhowow telefishinka qaranka Somaliland, shirkadda isgaarsiinta ee Somtel iyo barnaamijka Kasmaal.
Waan kusoo dhaway walaalo.
Xayaad, waxaad tafaasiil naga siisaa, qofkii ugu horreeyey baa tahay ee haweene ee bisha Rabadaan ee barakeysan aan barnaamijka ku kulanno. Waxaad tafaasiil naga siisaa Xayaad in ardayo tahay, halka aad degantahay, anigiyo daawadayaasha wixii macluumaad kale na siin karto.
Ardayada waan ahay, laakiin fanfarada sanadkan dhow tala baxaan ahay.
Maasha Allah.
Waxaan deganahay xaafadda Cabaaye. In badan horta waan ku hamiyey inaan halkan soo istaago ama mashraxan oo kale aan soo istaago.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, Ilaahay baa ii suurtageliyey. Aad baan ugu
Hay barnaamijkan hore ma u daawan jirtay?
Haa. Rabadaan kasta waan daawadaa.
Haye, siduu kula muuqday barnaamijkan? Habla fara badan baa ka qayb galay, ina miya habla waa laga qayb galayay. Markaad daawanaysa guriga ka daawan, su-aalaha ku baxay sidee kula muuqday?
Wallaahi Cabdirasaaq, waxaa laga dambeysay baan daawanayo, waxaad moodaa ina su-aalaha dhammaantood aan wada garanayayba.
Aye, maasha. Halka marka la yimaadana ka waran? Maanta waxaad goobjoog u taho, khibrad dheer tahay in miiska marka la yimaado sida wax u muuqdaa.
Waa run, wallaahi naxdin horta way leedahay iyo baqasho, waayo waxaa soo indhaha kusoo eegaya. Kolley inkastoonan mashraxa aan ku badnaaba markaan iskuulka aan dhigan jiray oo dee mar kasta aan guddoomiyey iyo waxaan ahaa, haddana
Ay, ardayda gudoomiyahooda dhan ba maanta ina daawanaysa, gudoomiyahayga joogay oo dhan dheer moogtay.
Haddana laakiin kolley baqasho gaaray maanta ii leeda, waayo waa maalintii ugu horreysay aan soo istaagay telefishinka qaranka Somaliland.
Maasha Allah, aad baan kusoo dhaweynayo. Haddaad dee intaa iskuul soo istaagso, arday la soo hadlaysay, arday baan kasoo wada qaadanayo. Qolada ninka Xasan Baaromiyo duubina macalinka baynu kasoo qaadanayo, dhibaato fara badan male. Iskuulkii baynu meesha ka dhiganaa haddii la yidhaaho.
Okay.
Xageed ku gasheen imtixaankii form fourka sanadkii dhawaa?
Xuseen Giire iskuulka la Wallaahi maasha Allah.
Iyo imtixaanka ka war sidoo ah? Imtixaamadu
Kolley, in adagii in jilicsaneed bay iskugu jirtay, laakiin wallaahi wuu iska jilicsanaa, wuu iska fududaa.
Khayr baan idiin rajeynaa insha Allah, adiga iyo ardayda kale faraha badan le imtixaanka galayba inaad si gudubtaan insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah, insha Allah.
Weliba darajo wanaagsan aad ku gudubtaan haddii Alla yidhaaho.
Haddii Alla
Waxaad aad u xasuusnaataa waxaa yeelay laba jeer inaan laba kaa tuuri doono, laba jeerna dadweynuhu caawin doonaan, inta kalena aadaan uga fiirsan doono.
Insha Allah. Insha Allah.
Waayo guddoomiyaha fadhiyaa layna odhanaya waan isku teganaa haddii Alla yidhaaho. Bismillah, su-aasha koowaad waan kuu bilaabaya. Bismillah, su-aasha koowaad: bilaha sanadka hijriyada waxa ugu fadli badan, bilaha sanadka hijriyada waxa ugu fadli badan: ba Carafo, ta Shabcaan, ja Ramadaan, xa Rabiicu Lawal.
Bismillaah, haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa Rabadaan.
Ba oo Ramadaan.
Haa.
Tan imika ku jirno.
Ya.
Ramadaan baan imika ku jirnaa soo ah?
Haa, bisha barakeysan ee Rabadaan ku jirnaa.
Markaa Ramadaan unbaad isleed waa fadli badanta.
Haa.
Inaan laba kaa tuuriyo dadweynahana waa fursada inaan Ku kalsoonta xabadda.
Si fiican baan ugu kalsoonaa.
Waa hagaag daawadayaal, ja oo Ramadaana ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaas sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Xayaad, su-aasha labaad: ragga gogoshii waa, ragga gogoshii waa: ba nabad, ta xoolo, ja martigelin, xa sharaf.
Haddaan su-aashaas isku dayo, waa ba'da oo nabad ah.
Ba oo nabada.
Haa.
Ragga gogoshiisu furaash iyo cawiya wax maana.
Haa. Kalley waxaan is odhan karaa nabadda wax ka macaan ma jirto.
Ma jirto. Waxay haddii inay weydiiyaan dumar gogoshii waa iyo dumar bay leedahay.
Ya.
Dumarka gogoshiisa maxay iyadoo noqonaysaa talo?
Iyada.
Dumar gogoshii inayna weydiiyaan bay ahayd.
Kolley sharaftaas umaan malaynaya inaad.
Markaa ragga gogoshii waa nabad ku adkaysanaysaa.
Su-aasha bal haddaan isku dayo.
Waa go-aan ka gaadh. Ragga gogoshii waa ba nabad, ta xoolo, ja martigelin, xa sharaf.
Nabadaasaan ku daysanaya insha Allah.
Nabadda. Waa hagaag daawadayaal, ba oo nabada ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Xayaad, saddex. Su-aasha saddexaad: suuradda qur-aanka ugu yari waa, suuradda qur-aanka kariimka ugu yari waa: ba walcasri, ta fiil, ja faatixa, xa kalkawsar.
Su-aasha haddaan jawaabteeda isku dayo, waa ba'da oo wal casri ah.
Walcasri, walcasri ina alinsaana lafii khusri ila aladiina aamanuu wacamilu salixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw.
ila
Suurat fiil waa alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil. Faatixna waa alxamdu, kalkawsarna waa ina cadaynaa.
Fasali rabbika wanxar ina shaani'aka huwal abtar.
Ina acdaynaka alkawsar fasali lirabbika wanxar.
Ina
ina shaani'aka huwal abtar. Walcasri ina alinsaana lafii khusri ila aladiina aamanuu wacamilu salixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr.
Suurat alfiil baan marinta labadaas iska 50-50 iga dhig.
Xayaad isku tiri. Aya laba ka midaa kaa saari doona. Suuratu fiil wayna deysay, walcasri way ka baxday, waa laga yaraaday. Suuratu fiil alam tara, alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil. Iyo kalkawsar.
Suurat Alfiil.
Inaa acdaynaaka alkawsar.
Suurat alfiil.
Inaa acdaynaaka alkawsar fasali lirabbika wanxar ina shaaniyaka huwa alabtar. Alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil alam najcal kaydahum fi tadlil waarsala calayhim dayran ababil tarmihim bixijaaratin min sijil fajacalahum kacasfin maakul.
Waa xa oo kalkawsar.
Isku tiri.
Xa oo kalkawsar ah.
Xa oo kalkawsar, go-aankaaga u dambeeya?
Waan ku adkaysanaya.
Waa hagaag, xa oo kalkawsara ayaynu eegi doonaa. Su-aasha jawaabtaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Xayaad, way gaagaabayn suuradii, waan isku tirna, waan siganay, afar baynu soo gaarnay imika. Kolkaynu su-aal sii kornaba waynu sii adkaanaynaa. Intan hore waxaa laga yaabaa inaynu yar fudfududeyna, imika waynu adkaana. Haddaynu shanta gaarno kala barkiinu gaarnaa.
Insha Allah, khayr bay noqon
Marka isdeji, go-aanka aada uga fiirsan. Maayirkii ugu horeeyey intii dalka lagu soo noqday ee Hargeysa yeelato waa, maayirkii ugu horeeyey intii dalka lagu soo noqday ee Hargeysa yeelato waa. Su-aasha afraad, su-aasha afraad: maayirkii ugu horeeyey intii dalka lagu soo noqday ee Hargeysa yeelato waa, maayirkii ugu horeeyey intii dalka lagu soo noqday ee Hargeysa yeelato waa: ba Maxamed Xaashi Cilmi, ta Bare Nuux oo loo yaqaanay Bare Laangare, Ja Xuseen Maxamuud Shiciir, xa Cawl Cilmi Cabdalla.
Cabdirasaaq, horta halkaa maxaa heday dowladda iyo waxaa kuma dheereeya, laakiin shacbigan u dhaweynaya su-aasha.
Waagaag daawadayaal, su-aasha afraad ayaan maraynaa. Waa markii kowaad aanu idii baahano aniga iyo Xayaad. Su-aashu waxayda odhanaysaa: maayirkii ugu horreeyey intii dalka lagu soo noqday ee Hargeysa yeelato waa ba Maxamed Xaashi, ta Bare Nuux, ja Xuseen Jiciir, xa Cawl Cilmi Cabdalla. Imise qof ayaa le waa ba oo waa Maxamed Xaashi Cilmi? Imise qof ayaa le waa ta oo waa Bare Nuux oo loo yaqaanay Bare Laangare? Imise qof ayaa le waa ja, waa Xuseen Maxamuud Jiciir? Imise qof ayaa le waa xa, Cawl Cilmi Cabdalla? Aan dib isku soo noqono, Xayaad. Badi dadkaasi way aamuseen, xaasidnimana kama intay garanayeen bay dhaaftay. Teeda kale dee qaarkood baan dhalanba markuu maayirka ahaa, intii malaa ka dambeysay bay dhasheen. Calaa ayati xaal, ilaa toddoba qof ma yara inagu yidhi waa Bare Nuux oo ta'da. Afar qofna waxay nagu yidhahdeen waa Cawl Cilmi Cabdalla. Waxoodu waa soo jeedin, laakiin go-aanka adigaas kale inaynu
Bare Xasan baan ku eegi doonaa insha Allah.
Barnaa ku raacnaa. Hadayna qaldaan afar baynu marina, Xayaad, markii koowaad dadkaas u baahana ka war.
Kalley guul iyo guul darro labadaba wada taaganta markaad mashax soo istaagto.
Ay haddayna saxaano aynu shan iyo lixna garanno oo aynu sidaa ku gaadhno 3 milyanba kaba soo qaadan gaadhno, maxaynu ugu yeelanayaan talo? Maxaynu siin lahayn inkastay fara badan yihiin de?
Kalley haddaan xataa insha Allah dadweynaha waan aad baan u taageernaa, iyaguna aad bay noo caawiyeen. Kalley waxay isla waameen inta badan ee baaqiga hare.
Xun baynu u dhiibi inkastay ilaa ardaydii guddoomiyaha loo ahana wayna sugayaan. Ta oo Bare Nuuxa. Waa hagaag daawadayaal, jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa oo ta sidaasi ayay sax ku tahay, wayna saxeen. Shan ayaynu soo gaadhnay. Xayawaanka haddii afka loo furo dhintaa waa, xayawaanka haddii afka loo furo dhintaa waa ba raha, ta ayaxa, ja kalluunka, xa aboorka. Xayaad, waxaynu weydiiye waa
Xayawaanka haddii afka loo furo dhintaa waa
Xaguu wax ka cunayaa markaas weydiin la de haddana waaba kadeedba ilaa laba kaa tuuro iyo mar dadweynaha baa inoo arsa. Shanna waynu maranaa.
50-50 gari.
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa.
Raxa.
Ba oo raxa ah iyo xa oo aboorka ah.
Kolley aboorku waa wax yanyan oo dee wuxuu galaa qoryaha iyo waxa. Rahaasan insha Allah, ba'da oo raha.
Raxa ku adkaysanaysa?
Ha.
Go-aankaaga u dambeeyey?
Waan ku adkeysanaya.
Su-aal xasaasiya, Allah inoo sahlo. Ba oo raxa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Meel adag baan ka soo saarnay, Xayaad. Lix. Magaalada Kabadheere waxay ka tirsan tahay gobolka. Magaalada Kabadheere waxay ka tirsan tahay gobolka: ba Togdheer, ta Awdal, ja Sanaag, xa Hawd.
Magaalada Kaba Dheere.
Kabadheera ma inaan maqla sooma?
Kolley dhankaa umaan kicin oo maxaa heday magaaladu maan ku dhex jiray weli. Su-aasha dadweynahan u dhiibanaya insha Allah.
Qaar Kabadheere ka yimi inaan ka helo.
Ha.
Hagaag. Daawadayaal, waxaan doonaynaa inaad na caawisaan aniga iyo Xayaadba. Meel xasaasiyan runtii maranaa, lix baan gaadhnay. Sidaad markii hore nooga caawiseenna waan idiga mahad celinaa. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: magaalada Kabadheere waxay ka tirsan tahay gobolka: ba Togdheer, ta Awdal, ja Sanaag, xa Hawd. Imise qof ayaa le waxa weeyaan ba oo waa Togdheer? Imise qof ayaa le waa ta oo waa Awdal? Imise qof ayaa le waa ja oo waa Sanaag? Imise qof ayaa le waa xa oo waa Hawd? Mid intay garanayeen bay dhaaftay. Ka aamusan.
Innaga isku soo noqon xabadda way naga khasaariyeen, laakiin mabay tegin, mana garanayaan, garanaysa waynu haddii alla yidhaahdo waynu balu fikiri. Laba qof baa laakiin nagu yidhi waa Tog Dheer, hal qofna wuxuu nagu lahaa waa Awda.
Waxaan insha Allah magaalada Togdheer oo ba'da.
Magaalada Tog Dheer oo ba'a.
Haa.
Waa meel aada u adag runtii marka la eego.
Insha Allah.
Laakiin Dadkii daanilina caawiya wayna caawin waayeen, haddaynu xun bayna la qabeen.
ba'daasaan ku nasiibsanay. Ba'daasaan ku nasiibsanay, Togdheera.
Ba oo Tog Dheera, go-aankaaga u dambeeya?
Aan ku adkaysanay si fiican.
Waa hagaag daawadayaal, ba oo Tog Dheer ayaynu wadeegi doonaa, go-aanka Xayaadaynu wadeegi doonaa. Markaasi jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Mar kalena aan loo sacabiyo. Amaad macaawi weydiin. Su-aasha toddobaad, Xayaad, meel xasaasiyaynu soo gaadhnay. Qoomkii ay xukumi jirtay gabadhii la odhan jiray Balqiisa waxay caabudi jireen. Qoomkii ay xukumi jirtay gabadhii la odhan jiray Balqiisa waxay caabudi jireen: ba, dabka; ta, lo-da; ja, sanamyo; xa, qoraxda. Xayaad, inaa laba kaa turaa way dhammaadeen.
Dadweyne oo
Dadweynihina waa dhammaadeen, laakiin dee maskaxdii oon dhammaanin baa soo hadhay. Balqiisa Nabiyullaahi Suleymaan waktigiisii bay ahaydoo gabadh boqorada bay ahayd. Qisada lacala hudhudka soo arkay oo nebigu weydiidayey, kadibna Nabiyullaahi Suleymaan caleyh isalaatu wasalaam hudhudkii markii la waayey in la iqaabaa la doonay, qisadan uu ka warramay. Wuxuu yihi: qoom baan soo arkay boqorad laho. Aduu qiso dheer bay ahayd calaa ayati xaal, laakiin waxayna weydiiyeenuun waxay caabudaysay.
Kaliya su-aasha jawaabteedan isku dayo waa ba'da oo dabka ah.
Ba oo dabka ah. Balqiisa qoomkeedu ba oo dabka ah.
Haa.
Go-aankaaga u dambeeya, Xayaat? Ileen dee dadweyne way naga dhamaadeen.
Berigii hore dee casrigu jaahili bay ahayd. Kolley dadku waxay u badnaayeen in dabkaas oo ay caabudaan iyo asnaamtaas.
Iyo asnaamtaas.
Haa.
Lo-da iyo qoraxda iyo iyaguna waa
Intaba way caabudi jireen, laakiin waxaan u malaynayaa inay dabkaa tahay.
Ba oo dabka ah. Go-aankaaga u dambeeya, Xayaat?
Sanamyo, sanamyada.
Ja oo sanamyada.
Haa.
Ku adkeysanaysaa?
Haa, waan ku adkaysanay sanamyada.
Go-aankaaga u dambeeya?
Sanamyadaan ku adkaysanay.
Xayaat?
Sanamyadaasaan ku adkaysanay insha Allah.
Ja oo sanamyada ah.
Haa.
Waa hagaag daawadayaal, qoomkii ay xukumi jirtay gabadhii la odhan jiray Balqiisa waxay caabudi jireen ja oo sanamyada. Go-aankaaga u dambeeya, su-aasha soo wada eegi doonaa. Sidaasi qalad ayay ku tahay. Su-aasha saxdii waa qoraxda. Aada loogu sacbiyo Xayaad, meel wanaagsan ay soo gaadho. Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leenahay. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijku waxa weeye Sakariye Saalax Aw Nuur. Sakariye Saalax Aw Nuura loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Sakariye Saalax Aw Nuur.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow telefishinka qaranka Somaliland.
Waan ku dhaway, walaal.
Sakariye, kulanti wanaagsan. Ugu horeyn waxaa tafaasiil iga saaran arday tahay, halka aad degantahay, aniga daawadayaasha macluumaadsi.
Waxaan deganahay xaafadda Goljanno. Waxaan arday ka ahay 26-ka Juun.
Yaa taga joog, maasha Allah. Barnaamijkan, Sakariye, inaad hore u daawatay in kale?
Hore waan u daawaday, waana la socday ilaa iyo intuu 6 sano socday barnaamijku.
Maasha Allah.
Waan la socday, xaafadda iyo gurigan ka daawaday. Marka aad baan la socday barnaamijkan.
Marnaba barnaamijka ma ku fikri jirta inaad ka qayb gasho, halkan aad soo fadhiisato?
Haa.
Aye, markaa bal Sakariye, waxaad iga warantaa marka su-aaluhu soo baxayaan aanad iman, maxaa sunan jirtay intaan halkan la iman karo?
Wallaahi Cabdirasaaq, oo markaad guriga joogtid ma aragtaa, dee waxay dadku waxay ku mahmahaan bisad magankeeda joogta miciye libaax bay leedahay. Marka markaad gurigaaga iska dhex fadhido, waxaad soranaysaa, alla ma su-aashaas garan waaye, tan kale garan waaye.
Halkan baa hawsha yar cuslaanaysa.
Marka Underground la isugu yimaado, xaqiiqada dhabta.
Ninka garoonka ku jiray ka dibadda ka daawanaya, ka dibadda ka xariifsana halkan ka soo laado odhanaya.
Haa, marka xaqiiqada la isugu yimaado.
Sakariye Saalax Aw Nuur, anaanas Sakariye ilka casaa lagu dhahaa mise waa?
Waa iska naanis, laakiin
Biyo deemka Saalax marka la idhahdo waxa la xasuusanaya barigii shishe dadka Saalax iyo Labi Aw Nuur marka la idhahdo galbeedkii baa la xasuusanaya.
Ha, labadu waa isku jiraan.
Labadii waa isku jiraan. Zakariya Saalax Aw Nuur, diyaar baata? Bismillah. Waxaad aad u xasuusnaataa laba jeerna laba kaa tuuri doono, laba jeerna dadweynuhu ku caawin doonaa. Diyaar?
Ha, diyaar.
Bismillah. Muraada ka hortaale su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, Sakariye, jiska 28aad ee Qur-aanku suuradda uu ka bilaabmayaa waa? Jiska 28aad ee Qur-aanka suuradda uu ka bilaabmayaa waa ba Tawba, ta Camma, ja Munaafiquun, xa Qad Samic. Jiska 28aad, Saalax, xaggan hoose marka laga yimaadana jiska saddexaad buu noqonaya. Inuu Qur-aanka waxaanu ka dhiganaa, soo maaha?
Xagga hoose kasoo bilaabay jiska koobaad.
Hoosta ka Jiska koowaad, labaad saasuu noqonaya. Xaggan sare marka laga yimaadana waa 28.
Sami Tawba.
Inaan laba kaa tuuro iyo dadweynahana.
Bismillaah, su-aasha aad bay ugu adag tahay, markaa dadweynuhu dhibsanayna insha Allah.
Dadweynahanu dhibanaa dara. Waa agaag daawadayaal, inaad naga caawisaan baan doonaynaa su-aasha koowaad ee barnaamijka. Waxay su-aashu idin odhanaysaa: jiska 28aad ee Qur-aanka suuradduu ka bilaabmayaa waa ba Tawba, ta Cama, ja Munaafiquun, xa Qad Samic. Imise qof ayaa le waa ta oo waa Tawba? Imise qof ayaa le waa ta oo waa Cama? Imise qof ayaa le waa ja oo waa Munaafiquun? Imise qof ayaa le waa xa oo waa Qad Samic? Aad baa mahadsantii. Dejiya maanta dadku dee Khaalid malaa xalay baana suxuurano iyo yar wax ka tahay mooyaane, iyo dee markii dhaweyd dhowr jeer baan adigaba ku baahno, malaa inta garanaysa bay dhaaftay, soo maa?
Inta garan way dhaaftay.
Iyagana intay garanayeen bay dhaaftay, dhibaato male. Saddex qof waxaynu guna waa Qad Samic, afar qof ilaa saddex qofna waxaynu guna waa Tawba. Go-aanka saadigaas kale.
Go-aanka 50-50 way bedelanaa markaa say wax u kala baxaan.
Si aynu usii kala hubino.
Si aynu
labadooda ka badan. Waa isku dhawaad. Laba ka mida ayaan kasii saari doonaa, laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Suuratu Cama hadda yar fududaaye iyo suuratu Qasamic. Cama yatasaa'aluun can innaba'i alcadiim, qad samica allahu qowlu alatii tujaadilu fi Saalax siro kale u fikir. Cama, jis Cama. Cama yatasaa'aluun, jis Cama.
Inta Faatixa ka bilaabantay Cama ku joogsan.
Kuu noqonaya Cama. Ha. Waa jis intaas. Waxay ku joogsanaysaa, soo maaha? Cama, qul acuudu birabinaas ilaa Cama.
Cama.
Qur-aankuna qul acuudu birabinaas buu ku dhamaada. Kaasi markaa muxuu noqonayaa?
Intaas waxay noqonaysaa
Jiskii soddonaad qur-aanku ku dhamaanaya. Dee ka xaggaa inagaga tiiray. Marka maxaa inoo soo hadhay markaa? Qasamic.
Qasamic baa soo hadhay. Jiskaas.
Yaa go-aan ka gaadh.
Markaa Qasamic baan ku daysanaya.
Qasamic aan ku daysanaya. Waa hagaag. Xa oo Qasamic aynu wadeegi doonaa, su-aasha jawaabtaasi aynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Qasamic waa jiska saddexaad xaggan marka laga yimaado. Su-aasha labaad: waddanka dhulkiisu Afrika iyo Aasiya u dhexeeyaa waa? Waddanka dhulkiisu Afrika iyo Aasiya u dhexeeyaa waa ba Tunuusiya, ta Sacuudiga, ja Masar, xa Algeria. Sakariya, waynugu adkeeyeene, laakiin waynu u fikirinaa daa la idhaa.
Insha Allah. Maxay?
U fikir, Sakariya, waddanka dhulkiisu u dhexeeya Afrika iyo Aasiya, waktigana inooga faa'iide, Sakariya.
Waxa weeye Africa waxay ku taalla, Masar waa Africa, Algeriana waa Africa, Tunisiyada maan maqal, Sacuudiga kaan waxaan u deysanayaa taada oo Sacuudiga ah.
Ta oo Sacuudiya.
Door.
Waddanka dhulkiisu Afrika iyo Aasiya u dhexeeya.
Ha, laba iga tur, Cabdirasaaq.
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Sacuudiga waa inaga baxay.
Ja oo Masara iyo xa oo Algeria.
Waxaa Masar.
Ja oo Masar.
Ah.
Ku adkaysanaysa?
Ah.
Waa hagaag daawadeed, ja oo Masar ayaynu wadeegi doonaa, ja oo Masar ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad, heesta Maqalay Warlaay ma lagu waramay waxaa loogu heesaa maqasha ba geela, ta dameeraha, ja adhiga, xa lo-da.
Geela.
Maqalay warlaay ma lagu waramay in Cali la dilay oo Cumar la dilay.
Dameeraha, geela, dameeraha.
Sakariya.
Bismillah, jawaabta haddaan isku dayo, Cabdirasaaqow, waa adhiga.
Ja oo adhiga.
Adhiga lagu heesaa.
Go-aankaaga u dambeeya?
Waa go-aankay ugu dambeeya.
Geel iyo dameer iyo kuwa ka war.
Geel laguma heeso, geelu hees gaar uu leeyahay, dameero hees gaar leeyahay.
Malaa Dhalahoodaan maqal.
Looduna hees gaar leeyahay.
Dhalahoodaan maqal la odhanba, malaa wax kala la Way, ja oo adhiga ayaynu wadeegi doonaa.
Haa, waxaa la dhahan
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad, su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa: bannaanka Aroori wuxuu ku yaalaa gobolka. Bannaanka ama banka Aroori waxa uu ku yaalaa gobolka ba Selel, ta Togdheer, ja Daad Madheedh, xa Saraar. Hargeysa weli horta ma ka baxday?
Haa.
Xaggan beriga ilaa xaggeed gaadha?
Ilaa Ceerigaabo.
Ilaa Ceergaabo.
Haa.
Da xog badan baa haysaa.
Ya.
Xaggan galbeedkana?
Xagga galbeedkana habeennimaan Gebili tegey, laakiin waxay say ahayd ma garanay, caadi mana aragba.
Gabiley ma dhaafi xaggana.
Haa.
Waa sax weeye.
Banaanka Aroori
Banaanka Aroori baa layna weydiiyey marka.
Ta dhulka banaanada leh haddii aan eego, Selel iyadu waa iska xeeb, ma garanaysaa? Daad Madheedhna waa kabil, waxa weye hawd, meel dee aad u bannaan. Waa banaankeeda aad u weyneyn.
Gartay.
Tog Dheerna adu Saraar haddaan eego, Saraar baan udaysanayaa.
Xa oo Saraara oy.
Ya.
Hal mar malaa dadweyne baa ka harsanaa miya?
May, waa harsanaa, laakiin aan aqliga ka shaqaysiiya haddaan Saleel, banka Aroori.
Banaanka Aroori
Banaanka wax ku yaala gobolka.
Dadweynaha ma u dhiman qaar qaar kubadda ku ciyaari jiray baa laga yaabaa ka hadla.
Saleel, Saleel, Tog Dheer.
Go-aan ka gaadhsi kariya waktiga.
Waaye Saleel kuma yaalo, Tog Dheer, Tog Dheer.
Yaa Sakariya.
Dadweynuhu dhibanina.
Dadweynaha waa agaag. Daawadayaal, aniga iyo Sakariyaba inaad nacaawisaan baan doonaynaa. Markaas labaadaan idiin baahano. Su-aasha afraad ayaan maranaa. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: bannaanka Aroori waxa uu ku yaalaa gobolka. Bannaanka Aroori waxa uu ku yaalaa gobolka ba Salal, ta Togdheer, ja Daad Madheedh, xa Saraar. Imise qof ayaa le waxa uu ku yaalaa ba Salal? Imise qof ayaa le ta waxa uu ku yaalaa Togdheer? Imise qof ayaa le ja waxa uu ku yaalaa Daad Madheedh? Imise qof ayaa le xa waxa uu ku yaalaa Saraar? Wagaag, dad aada u tiro badan oo ayaa waxay nagu dhahan waa xa oo Saraaro hore u dooratay. Inay de kugu raaceen iyo inay kubad ku ciyaari jireen iyo Ilaahay baa warhayo xaaladooda.
Saaq horta markaan saa eegay anigu, horta dadkan iska dhalinyaro badan yihiinoo de barigaaba inaanu bixin ayaa laga yaabaa. Qofka ugu badan oo qofka dalxiis tagay Berbera kasoo laabta kowdhe, ama qofka ugu dalxiis tagay ugu dee dalxiis tagay Burco.
Qaarkood baa shiraaq laga soo laabanay intaa dalxiis lagu ciyaaro leexada ka habee.
Fasax, Ha, marka inaanu Salilkaas aanu lahayn, Daad Madheerkaasuna aanu ku maqal, waayo Daad Madheer iska dee hawd bay ku taala oo dharteedu badan tahay kowdhe. Marka Tog Dheer iyo Salil, Tog Dheerna in badan baan ku noolaa. Marka markaan saa hareeraha uga eegay dee adigu, laakiin banaanka ugu badanee ama ha noqoto dee ban ama ha noqoto meel banaanaba, Saraar ba ugu dhow.
Saraar ayaa ugu dhow.
Ha.
Marka xa'daasaynu haddii la yidhaha
Saraaro insha Allah rajaynayna.
Waa hagaag, waa hagaag daawadayaal, xa oo saraara ayaynu wadeegi doonaa. Sidaas si qalad ayay ku tahay, waa ta oo tog dheer ah. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Hallo. Somtel ayaan ahayo.
Somtel.
Daruurahan sabeeyaayo.
Somtel.
Surunkii kastoo idilaa.
Somtel.
Sikin baan ku gaadhaayo.
Somtel.
Dadku way sugayaayo.
Somtel.
Iisa cabtumayaayo.
Somtel.
Waan saacidayaay.
Soo deg.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan u yeeri doonaa ka qayb qaataha afraad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha afraad ee barnaamijku waa Xamda Maxamed Daawud. Xamde Maxamed Daawud aa loo sacabiyo. Asalaamu calaykum Xamde Maxamuud Daawud, kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Calaykum asalaam Cabdirasaaq.
Xamda, kulanti wanaagsan. Aad baan kusoo dhaweynaa barnaamijka. Waxaad horta gooran tafaasiil iga siisaa halka aad degan tahay, inaad ardayata aniga daawadayaashaba si macluumaad yadaan u qaadan.
Waxaan deganay Jigjiga Yar. Ardayda imika baxsan Salaama secondary.
Salaamaad dhiganaysa, maasha Allah. Markaa sanadkan aad u fadhiisateen imtixaankii, xaggeed ku gashay?
Waxaan ku galay Axmed Dhagax.
Halkee?
Axmed Dhagax.
Axmed Dhagax, maasha Allah. Kheer insha Allah, adig iyo xayado kaa horeysay horta guul baan idin rajaynaya ardayda kale imtixaanka galayba.
Insha Allah.
Barnaamijkan Kasmaal hore ma u daawatay, Xamde?
Haa, i badan baa daawatay.
Ay, bal barnaamijkan Kasmaal ka waran markaa ma guriga ku daawanaysa sidoo?
Aad buu horta u fiican yahay, barnaamijyada ugu fiican Kasmaal.
Way
Dadkiisa.
Waxaad aad u xasuusnaataa uun Xamda inaan laba kaa tuuri doono haddii aad adkaadaan, labana dadweynaha intii imkaa fadhinada macluumaad fara badan baa oo dhowr qof baa kaa horreeyay. Bismillah, waan ku bilaabi doonaa, diyaar baad? Bismillah. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: baraarku waa maqasha, baraarku waa maqasha ba lo-da, ta adhiga, ja geela, xa dameeraha.
Su-aasha haddaan isku dayo waa maqash.
Ta baa laynagu yidhi baraarka maqashu waa baa laynagu yidhi ba lo-da, ta adhiga, ja geela, xa dameeraha.
Waa ariga haddaan isku dayo.
Ta oo adhiga.
Haa.
Inaan laba kaa tuuriya dadweynaha noo harsan yihin.
Aynu ku nasiib insha Allah.
Adhi yaryar waad aragtay soo maa? Haye. Ta oo adhiga ayaynu wadeegi doonaa. Markaa jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Xamda, laba. Mu'adinkii nebiga ee Bilaal dhalashadiisu waa, mu'adinkii nebiga ee Bilaal dhalashadiisu waa ba Yamani, ta Suudani, ja Suuriyaan, xa Xabashi. Bilaal bin Rubaaxa.
Haddaan su-aashaas isku dayo waa Yabani.
Ba oo Yamaniya, Bilaal bin Rubaaxa. Dadweynaha inaan weydiino laba jeer bay u kaadhsan, laba jeerna inaan mid laba kaa tuuro.
Insha Allah.
Markaa go-aanka gaadh. Bilaal binu Rubaaxa nin aada u cod wanaagsan buu ahaa, dadkii nebiga rumeeyey buu ahaa.
Nin addoona oo ku nool buu ahaa Maka. Markii dambena Abubakar yaa xoreeyey. Marka Yamani, Sudani, Suuriyaan, Xabashi ama Etoobiyaan.
Haddaan isku dayo waa Yaban, Yaman.
Ba oo Yamaniya. Yamantu dee lacala laga yaabaa inay dad iska xora ahaayeen. Dadka nin madowna uu ahaa weliba asxaabiga radia allahu canhu, nin aada u madow. Yamantu markaa Inay cascastaa laga yaabaa.
50-50.
Waayo, laba ka midaan kaa saari doonaa dee la idhaa. Yamanti waa ka baxday, labadan baa madmadow soo maa, Suudani iyo Xabashi ama Itoobiyaan baa isku saaray.
Suudaan insha Allah, waan eegi doona su-aasha.
Ta oo Suudaniya.
Ah.
Aada ugu fiirso Xamda. Bilaal bin Rabaax nin mu'adina buu ahaa. Go-aankaaga u dambeeya, waqtigana nagu socda.
Suudaani bay ku.
Mar kalaan fursad ku siinayaa Xamda, isdeji. Ma Suudani buu ahaa mise Xabashi?
Okay, Xabashi.
Xa oo Xabashiya.
Ah.
Ku adkaysanaysaa?
Ha.
Xa oo Xabashi ama Etoobiyani markaasi wada eegi doonaa su-aasha jawaabtaasi aynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Waa isku dhawaadeen calaa ayati xaal. Su-aasha saddexaad: dalka Indunuusiya caasimadiisu waa, dalka Indunuusiya caasimadiisu waa ba Waagaduuga, ta Kalkata, ja Jakarta, xa Cardalof.
Su-aasha haddaan isku dayo waa xa oo Kaadalo.
Xa oo Cardalofa. Waa dalka Indunuusiya.
Dadweynaha.
Maanta dhaweynta ka dhaceen. Waa hagaag daawadayaal, su-aashan ayaan doonina inaad naga caawisaan. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: dalka Indunuusiya caasimadiisu waa, dalka Indunuusiya caasimadiisu waa ba Waagaduuga, ta Kalkata, ja Jakarta, xa Cardalof. Imise qof ayaa le waa ba oo waa Waagaduuga? Imise qof ayaa le waa ta oo waa Kalkata? Imise qof ayaa le waa ja oo waa Jakarta? Imise qof ayaa le waa xa oo waa Cardalof? Waagaag, aad baa mahadsantiin. Dejiya. Badi dadkani maanta malaa dadka hore u kiciya inay isleeyihiin, inay soo fadhiista leeyihiin iyo inay inta garanayan dhaaftayba waynu haddii ala idhaa, laakiin aada ugu fiirsan malaa dadka hortaal. Laba qof, saddex qof waxaynu ugu yidhaha waa Jakarta, ilaa afar qofna waxaynu ugu yidhaha waa Cardalof.
Kaardalof.
Go-aanku adigu markaasi ka gaadhaya. Waa dalka Indonesia.
Kaardalof.
Cardalof waxaa Indonesia. Go-aankaaga u dambeeya.
Okay, ja-dan ku.
Ja-do ah Jakarta. Go-aankaaga u dambeeya. Ja oo Jakarta ayaynu wadeegi doonaa, caasimadda dalka Indonesia ee Jakarta. Su-aasha jawaabtaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Mar bayna qaldiga, mar kalena aada shacabka ugu tuma ina qaldiga. Su-aasha afaraad, su-aasha afaraad waxay ku odhanaysaa: dabaysha ufadu roobka way, dabaysha ufadu roobka way ba ka soo horeysa, ta ka dambaysa, ja dhex socota, xa dhammaan.
Bismillaah, waa ba oo ka soo horeysa.
Inay ka soo horeysa. Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Xaggaa dhaqanka mala aad baa isku fiicantihiin oo maqasha iyo ufada iyo intaasoo iska ba oo ka soo horeysa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Shan, su-aasha shanaad: Suuradda aayadaheeda aanay ku jirin xarafka miimku waa. Suuradda aayadaheeda aanay ku jirin xarafka miimku waa: ba, Albaqra, ta, Tawba, ja, Cimraan, xa, Alkawsar.
Haddaan isku dayo waa ba Albaqra.
Ba oo Albaqra. Alif daamim dalika alkitaabi laa rayba fi hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna. Miim baa marka ugu horren waana dheerta Albaqra, maogta intaasoo miim baa kusoo noqnoqonay. Ta'na waa Tooba, waa Baara, suuratu Baara. Suurad Alcimraanna waa dheerta.
Xa oo Alkawsar.
Inaa acdaynaka alkawsar fasali lirabbika wanxar shaanika wal abtar. Ku adkaysanaysa.
Insha Allah.
Xa oo Kalkawsar ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad: geedka xodaygu waa geed. Geedka xodaygu waa geed: ba, cawseed, ta, midhood, ja, quwaax, xa, hoosaad.
Bismillah, haddaan isku dayo waxa weeyaan ta oo midhooda.
Ta oo midhooda. Marka midhaha xagarkaa la cunaa laga yaaba, soo maa? Go-aankaaga u dambeeya.
Ba oo cawseeda.
Ba oo cawseeda. Xodayga, xagarka iyo xodayga iyo waa caws. Go-aan ka gaadh, Xamda, waqtiguna inuu socdo.
X oo hoosaadan ku nasiibo insha Allah.
Xa oo hoosaada. Go-aankaaga u dambeeya. Go-aankaaga u dambeeya. Xa oo geed hoosaada. Waa hagaag, daawadayaal, xa oo geed hoosaada ayaynu markaasi wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi qalad ayay ku tahay. Waa ja oo qawaaxa. Aada lagu sacabiye Xamda. Waa hagaag, daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leenahay. Dabcan maalinta berrita haddii aan la yidhahdo ayaynu tartamayaal kale halkan ugu yeedhi doonaa miiskoo barnaamijka ay nagala qayb geli doonaan. Hase yeeshee hadda waxa aan soo gaarnay xilligii guryihiina, meheradihiina iyo meel kastoo aad joogtaan aan idiin soo gudbin jirnay weydiintii aan ugu talagalnay inaan idiin soo gudbinay, kadibna warcelin aad kusoo samaysaan. Barnaamijkan kii ka horreeyey waxaan idin soo weydiinay: Qur-aanka dhexdiisa Alla wuxuu isku dhaartay, Qur-aanka dhexdiisa Alla wuxuu isku dhaartay subxaanahu wa tacaala lix meelood, ta toddoba meelood, ja sideed meelood, xa sagaal meelood. Warcelinta saxdii waxay ahayd inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka dhexdiisa isku dhaartay ta oo ah toddoba meelood. Runtii dad aada u tiro badan ayaa kasoo jawaabay, maadaama oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadceedda, kownka, waxaasoo dhan ku dhaarto, Ilahay uu ku dhaaranayo oo khalaa'iqdiisu Ilaahay abuuray ay yihiin, laakiin toddoba jeer inuu Ilaahay subxaana wa tacaala isagu isku dhaartay dad aad u fara badan ayaa kasoo jawaabay. Dabcan seefarka ayaa kala xulay mid ka mida. Maalinta berita haddii aan la yidhaahdo ayaa aynu halkan ku guddoonsiin doonaa ama lambarka aynu ku yeedhin doonaa. Laakiin waxaad u diyaar garowdaan weydiinta caawa aan idin weydiinayno. Weydiinta caawa aan idin weydiinna waxay noqon doontaa: sujuudda Qur-aanka dhexdiisa lagu sujuudo ta ugu horeysaa waxa ay ku jirtaa suuradda. Sujuudda Qur-aanka dhexdiisa lagu sujuudo ta ugu horeysaa waxa ay ku jirtaa suuradda: ba, Acraaf, ta, Huud, ja, Yunis, xa, Tawba. Waagaag daawada, mar kale aan idigu celiyo: suuradda ugu horeysa ay ku jirto sujuudda lagu sujuudo Qur-aanku waxa ay noqonaysaa suuradda ba, Acraaf, ta, Huud, ja, Yunis, xa, Tawba. Warcelinta saxda ah, daawadayaal, waxaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822, 822 ayaad kusoo diri doontaan ba, ta, ja, xa, lambarka uu sax ku yahay. Waxaan aada ugu mahad celinaya akhyaarta igula sugan stuudiyaha Telefishinka Qaranka Somaliland oo maanta walow de aanay haddana aada u caawinin, haddana laakiin insha Allah waqti fara badan nala qaatay oo nala joogay. Waxaan iyagana aada ugu mahad celinayaa dhammaan daawadayaashana daawanaya meel kastoo ay joogaan ee barnaamijka la socda. Ugu dambeyntii waxaan aad iyagana ugu mahad celinaya akhyaarta magacyadooda xagga dambe ay kasoo bixi doonaan ee barnaamijkan inuu soo baxo suurtageliyey. Inta ka horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullah.
Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn, Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn, Salug.